Cudurkan cagaarshowga la yidhaahdo wax had iyo jeer maaha wax caadiyan cudur ah maaha, waa astaan lagu arko qofka oo ay sababi karaan cudurro fara badan ay sababi karaan. Marka astaantaas inagu waxaynu u naqaanaa sida magaca cagaarshowga aynu leenahay oo kale, waa marka calaamad uu yeesho qofku oo ah in indhihiisa ay isku bedelaan qeybta midabka huruudda ah ay isku bedelaan iyo jidhkiisuba. Xilligaas baa la odhanaya qofkii waxaa haya jaundice. Marka waxyaabo badan iyo cudurro badan oo keena way jiraan. Tusaale ahaan cudurrada keena ee ugu badan waxaa ka mid a cudurka hepatitiska la yidhaahdo oo ah cudur ku dhaca beerka, beerka waxyeeleeya, oo ah cudurrada ugu badan ee caalamkana maxay hayday dad badan saameeyey oo xanuunada ay dad badan qaar ay la dhinteen, qaar ay imiga uu hayo oo halis ugu jiraan, qaarna ay yihiin kuwa sida xanuunkan oo dad badan u gudbin kara. Waxaa ka mid a cudurrada ee maxay hayday keeni kara cagaarshowga sida cudurrada infections fara badan oo ay ka mid tahay malaariyada oo kale way keeni kartaa. Dawooyin baa keeni karaa sida paracetamol oo kale, qofku hadduu in badan isticmaalo way keeni kartaa in qofku indhihiisu ay cagaarshowga iyo cudurka indhacaseeyaha qofku yeesho. Cudurro dhiigga ku dhaca baa ka mida oo qofku maxay hayday haddii ay ku dhacaan uu sababi kara in cudurkaa uu yeesho. Waxaa ka mid a cudurro qofku ku dhalan karo ilmaha yari oo iyaga laftarkoogu sababi kara in cudurka cagaarshowga la yidhaahdo ama astaantaa waa sign wey, waa calaamad uu qofku yeelanayo oo ka mid ah calaamadaha ay keeni karaan hepatitiska xanuunada la yidhaahdo ee sababi kara cudurkaas.
Mathalan markaan ka hadlayno waxaa la yidhaahdo habitat oo dadka laga tallaalo iyo cagaarshow ama jonis ama indhacaseeye, hadba kii ay Soomaalidu u taqaano, horta maxaa farqi u dhexeeyaba sideedaba?
Caadiyan innaga dadkeena Soomaalidu waxay had iyo jeer isku khaldaan cudurka hepatitis oo ah xanuun isagu sababaya jaundice inuu qofkii ku dhaco. Cudurka hepatitis isaga waa infection ku dhaca beerka, waxaana ugu badan oo keena virus wax la yidhaahdo oo loo kala saari karo A, B, C, D, E loo kala saari karo. Xagga cagaarshowga ama jaundicku uu yahay astaan qofka lagu arko oo ka muuqata indhihiisa oo ka muuqata jidhkiisa. Inta badan dadka madow oo kale laguma arka, laakiin qofka midabkiisu cadaanka yahay oo kale waa laga garan karaa midabka jidhkiisu inuu isbedelay, huruud uu noqday. Meel kasta oo jidhka cadaan ahayd baa waxay isku bedelaysaa huruud, kaadida qofka ayaa isbedelaysa. Marka cudur maaha cagaarshowgu, cudur maaha, waa astaan ku dhacda qofka, laakiin waxa keeni kara intaasoo cudur in hore usoo sheegay baa keeni kara. Uu ugu muhiimsan yahay uguna badan yahay hepatitiska oo ah isagu wax sababa. Marka innaga dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan waxaan had iyo jeer isku khaladnaa oon isku darnaa cudurkii cagaarshowga aanu la odhanaynay oo astaan ah iyo xanuunkii keenayey oo ah muxuu ahaayey xanuun hepatitis la yidhaahdo.
Markaynu ka hadalno tusaale ahaan arrinta hadda aad ka hadlaysid, doctore, waxaa jirtaa in sida aad sheegtayba laga qaado daawooyin oo kaleeto laga qaado. Ma ku jiraan waxyaabaha laga qaado cuntooyinka qaybtood, ama haddii ay noqon lahayd cimilada oo kaleeto, haddaan dhinaca kalena ka eegno dhinacyadaas?
Markaan leenahay hepatitis aan leenahay waxa weeye inta badan way jiraan waxyaaba way kala duwan yihiin. Hepatitiska kuwa A oo kale la yidhaahdo hepatitis A oo aad ugu badan dadka uu ku dhacaa, dad fara badan ku dhaca, iyo E ka la yidhaahdo hepatitis E oo ah laba nooc oo ka mid a cuduradan jaundice keena ama cagaarshowga keena ka mid ah. Waxa inta badan maxay hayday laga qaadaa cuntooyin ama biyo wasakha uu qofku cabay ama cunto maxay hayday wasakha uu qofku cunay ayaa laga qaadaa. Waxa markaa dhici karta in meelaha baadiyaha ama tuulooyinka oo kale ah qof xanuunkii uu qabay uu ku saxaroodo ama uu ku kaadsho meel ceel biyo ah oo ay dadku ka cabayeen. Kadib isaga oo xanuunkii qaba markuu halkaa ku saxaroodo, dad badan oo biyaha ka cabaya waxay ka qaadi karaan cudurka hepatitiska ka eeda iyo ka la yidhaahdo E-da. Waxaa jira kuwa kale oo B iyo C la yidhahdo, iyagu halis ah oo bulsho aad u fara badanna haya. Hepatitis B-ga iyo hepatitis C kuwa la yidhaahdo iyagu inta badan waxay la xidhiidhaan in lagu kala qaadi karo galmada, in lagu kala qaadi karo maxaan ku dhahdaa dheecaanada qofka, sida candhuufta qofka laga qaadi karo, dhididka qofka lagaga qaadi karo, yacni waxyaabaha lagu qaadi karo ay inta badan la xidhiidhaan.
Siyaabaha ay u kala halis badan yihiinna, doctore, waa noo sheegtay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad tusaale ahaan eegtid magaaladan Garowe oo kale aad joogtid, dhakhtar dhinaca carruurta ka shaqeeya ayaa tahay, door intee la eg ama kaalin intee la eg bay ma taqaannaa uu xanuunkani ku leeyahay habitat, ama sida Soomaalidu sheegteen waxaa tiri cagaarshow, inkastoo laisku khaldayo, habitat door intee la eg buu ku leeyahay bulshada? Micnaha seebuu carruurta u hayaa, carruurta lagu keeno boqolkiiba intee baa oran kartaa?
Xaruntan aan imiga joogno oo kale horta way jirtaa, ama waddankeenaba haddaan imiga soo qaadano, cudurrada inta badan laguma kala saari karo markaan leenahay qofkan waxaa haya cudurkii hepatitiska ee sababayey inuu cagaarshow, astaantii cagaarshowga ama midabkiisii uu isbedelo uu keeno sababayey. Waxa had iyo jeer jirta inagu baaritaanada markaynu baarayno waxaynu ogaan karnaa uun Hepatitis B ka la yidhaahdo iyo hepatitis C ka la yidhaahdo, labadaas oo ah maxay ahayd labada ugu halista badan ee qofka inta badan hayn kara. Xagga ka eeda iyo E-da iyo D-da iyo kuwaas waqti yar oo kooban ay hayn karaan. Ka D-da la yidhaahdo inta badan wuxuuba ku xidhan yahay in qofka uu marka hore uu soo hayo hepatitis B uu soo hayo ayuu ku xidhan
Doctor, imise ayuu u qarsoonaan karaa qofka, ama ha yaraado ama ha weynaado, xanuunkani marka uu qofka ku dhaco?
yahay? Waxaa la yidhaahdaa in dadka inta badan markuu ku dhaco marxaladda koowaad ee hore, dadka intooda badan astaamuhu kama soo baxaan. Haddii xitaa astaamuhu uu ka soo baxaan qofka, waxyaabaha ugu horeeya lagu arka waxaa ka mid a midabka indhaha ayaa maxay ahayday huruud noqda, oo markan cagaarshowba qofkii haya aan leenahay. Waxa isbedela kaadida midabkeega oo sida shaaha oo kale u ekaata, marmarka qaarkood jaallo noqota. Waxa isbedela saxarada qofka oo sida qaabka dambaska oo kale u ekaata. Waxa isbedela qofka wuxuu yeeshaa yalaaluga ayuu yeeshaa, matag buu yeeshaa. Waxaa kaloo qofka uu yeeshaa, maxaan ku dhahdaa, daal fara badan, madax xanuun fara badan, qandho yar. Yani wuxuu yeeshaa calaamadaha hargabka oo kale qofku yeelanaya oo intaas soo xidho ay kusoo xigto. Waxaa kaloo yeelanaya qofka caloosha inta badan xanuunta. Astaamaha u horeeya qofku marka uu dhaafo xanuunkii laba mid buu baxay: in qofkii uu ka xanuunkii uu ka yar caafimaado oo qofkii caafimaad uu sii socdo oo xanuunkii isku bedela xanuun waqti badan sii haynaya, iyo inuu xanuunkiiba qofku uu aad ula sii tacbaano, kadibna ayba qofkii naftiisiiba uu galaafto xanuunkii. Haddii uu markaa qofka uu waqti dheer uu sii hayo, waxyaabaha lagu ogaan karo waa accidentally, in qofka si kadiisa isagoo meel dhiigga iska baaraya ama qof dhiig u shubaya inta shaybaarka la eego laga dhex arko qofkii dhiiggiisa inuu xanuunkii hayo, jaundice-kii, hepatitis B-gii oo kale uu hayo laga ogaado. Laakiin astaamo ka muuqanaya xilligaa qofka oo lagaga soo sooci karo bulshada kale ma jiro. Waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa cudurkan laguma ogaan karo maxay hayday qofka inaad caadi u aragtid marka qofku uu xanuunka sido ee uuna uu kasoo gudbay marxaladiisii koobaad. Waxa qura lagu ogaan karaayo waa shaybaadhka inaad ku baadho, kadibna uu qofku loo sheego la xanuunkaasa qofka haya.
Bulshada adduunka oo kaleeto marka la qiimeeyo ama aad akhriday, doctor, xanuunkan, tusaale ahaan dilka uu dadka bini aadanka u geysto ilaa intee la egyahay adduunka?
Xanuunka ugu dilista badan adduunka waxa weeye hepatitis B-ga. Waa dadka ugu badan haya Soomaalideenan xanuunka, weliba inta imika halkan Garoobaan ka shaqeeyo kale, dadka ugu badan xanuunka aan ka helay ee inta badan aan ku arkay waa hepatitis B-ga xanuunka la yidhahdo. Waxa uu adduunyada hayaabaa la yidhahda WHO warbixintii ugu dambeysay soo saartay 2015, 250,000 oo qof, milyan oo qof aan idhaahdee, ayuu hayaa adduunyada. Waxa sanad walba u dhinta xanuunkan 780,000 oo qof baa u dhinta adduunyada marka laisku wada daro. Xanuunkan yacni aad buu halis u yahay qofka. Had iyo jeer marka uu xanuunku ku dhaco, meelaha uu aadka u saameeya waxaa ka mid a beerka. Beerka haddii uu ku dhacana, waxa uu keeni karaa uu halis u yahay qofka inuu kaga dhaco kansarka beerka la yidhaahdo, ama inuu beerkii ku sababo inuu beerkii uu yaraado, maxaan ku dhahdayey, sizekii beerku ama intii uu leekaa, xajmigii beerku uu yaraado, kadibna ay isxidhaan waxyaabo badan oo dhiiga oo dhex maraya beerku, kadibna shaqadii beerku ay yaraato, uu qofkaas uu halis u noqdo in calooshiisii biyo galaan, uu maxay uu dhiig ma tago oo hunguriga uu wax esophageal varices la yidhaha uu ku dhaco, oo ah in qofka xididada dhiigga ee hunguriga maraya intaas xidhaan, kadibna ay qarxaan, kadibna uu qofkii dhiigu soo matago oo kale ay noqonayso, oo ah astaamaha ugu dambeeya qofka lagu arko xilliga maxay hayday uu xanuunkaas uu ku dhaco.
Marka laga hadlayo A, B, C, E iyo D, habateedkan cagaarshowga dhaliya, ma la oran karayaa wuxuu leeyahay marxaladda koowaad markuu kasoo bilowdo wuxuu u gudbi karaa marxaladda labaad, marxaladda saddexaad, habkaas u socdaa, mise wuu ka duwan yahay qaabkaas?
Way kala duwan yihiin. Markaan nidhaahno A iyo E, iyagu waa marxalad koobaad unbay maraan. Qofka 6 bilood ilaa 3 asbuuciyo ilaa bilo adu ilaa 6 bilood ugu badan tahayba qofka hayaan. Haddii intaa lasoo dhaafo, qofkaas wuu ka caafimaadaa. Waa kuwa eeda iyo maxaan oo laga qaadan inta badan cuntada wasakhaysan iyo biyaha wasakhaysan laga qaadi karo. Cuduradan kale ee hepatitis C-ga iyo B-ga oo ah laba xanuun oo aad iyagu halis u ah oo dad badan adduunyadana haya ah oo Soomaalideenana xanuunadan ugu badan ee cagaarshowga la yidhaahda ee ku dhaca ay yihiin, iyagu marxalad laba marxaladood bay kala baxaan: marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad. Marxaladda koowaad qofku astaamaha inta badan xitaa kama soo baxaan. Dadka qaar hadday astaama ka soo baxaanna, sidii kuwii horaan u sheegay oo ah astaamaha hergebka oo kale qof markay ku dhacaan ayuu yeelanayaa iyo midabka cagaarshowga indhihiisu ay yeelanayaan. Halkaa marka uu dhaafo, wuxuu u gudbayaa marxaladdii chronic la odhanayay, oo ah in qofkii uu xanuunkaas uu noqdo qof xanuunkii sida bulshadii u gudbin kara, dad badan maxay hayday xanuunkii kusii faafin kara, aan astaamihiina ayna ka muuqan ayuu noqonaya. Laakiin xanuunkaas intaa uu qofkaa hayo waxa uu had iyo jeer dhib sii gaarsiinaya beerka. Marka waxaa jira dawooyin fara badan Oo qofka la siin karo oo xilligaa uu qofku uu carrierka yahay xanuunkii sidee in astaamihii hadhow toole halista gelinayay in beerka maxay ahayde uu kansar ku dhaco kale gaari lahaa lasii siiyo. Marka dawooyinkaas waxyaaba badan bay qabtaan. Dawooyinka waxaa ka mid a waxyaabahay qabtaan in beerku inuu xajmigiisu yaraado ayay ilaalin karaan. Waxay kale ilaalin karaan, maxaan ku dhahdaay, in kansar qofka uu beerka ka dhaco way ka ilaalin karaan. Xanuunkii inuu qofku intuu halis ugu galo xanuunkii uu dhintana way ka ilaalinayaan. Marka waa dawooyin la siin karo, aad qaali uma sii ah. Hadhow marka uu beerku halistaasoo kale uu maro ama uu maxay hayday uu saasoo kale xaaladiisu u xumaato, qasab markaa wuxuu qof ku qasbanaadaa dawooyin aad qaali u ah oo uu qof inaga Soomaali ahaan oo kale ay nagu dhib noqonayso inaan iska bixino, qiimahoogu $1000 ugu yar tahay ayaa maxay hayday qiimahooga la. Wadamada qaar oo kale markuu beerka qofka uu aad xanuunka usii galaafto, waxaa la sameeyaa beerka qofka ayaa laga bedelaa, qof kale ayaa beerka looga saaraa, oo maxay hayday had iyo jeer waa marka stageska ama marxaladaha ugu dambeeya qofka uu kasoo baxay waxa weeye xanuunka uu kasoo baxaya.
Cuntooyinka, doctore, uu qofku iska ilaalin karayo marka xanuunkani hayo iyo weliba stageka uu ku hayo ama heerka uu joogo markaas, cuntooyinkaas iyo cuntooyinka loo baahan yahay qofku inuu cuno oo isticmaalo oo mataqaanaa caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya, iyaga haddaa wax nooga sheegtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cuntooyin waxaa jirta qofku markuu xanuunku uu ogaado. Horta dhibta ugu daranay innagan haysta waxa weeye bulshadeenii dad badan ma ogeyn inuu xanuunkii hayo. Waxaa fiican in yacni la tago meelaha shaybaadhadu ay ku yaalaan ama farmasiyada ama isbitaalada layska soo baadho xanuunkii. Haddii xanuunkii lagugu ogaado, waxay ka fiican tahay inaad adigoon ogeyn xanuunkii uu ku hayo aad dad badanna gaadhsiiso, adigana uu dhib kusii geysto. Waxaa ka fiican in qofkii uu isbaadho, kadibna uu xanuunku iska helo. Qofkii marka uu xanuunkii iska helo, waxa fiican cuntooyin gaara inuu iska ilaaliyo, cuntooyin gaarana uu isticmaalo. Tusaale ahaan, qofkii haddii ay noqoto inuu xanuunkii uu ku dhaco beerkiisii, yani waxyaaba fara badan, shaqooyin fara badan ayaa maxay hayday uu beerkiisi uu ka howlgabaya. Marka cuntooyinka uu baahan yahay qofku inuu isticmaalo waxaa kamid horta biyo fara badan inuu cabo, fluid fara badan waa inuu qaato, ha noqdo fluidkaas ama biyaha faraha badan loo cabayay, biyahan saafiga ha noqoto, sharaab fara badan inuu cabo ha noqoto. Yacni inuu had iyo jeer jirhkiisa uu biyo fara badan isticmaalo waxay kalifaysaa inuu beerkii shaqadiisii faraha badnayd uu ka kala yaraado, kadibna uu waqti badan uu beerkiisii uu sii shaqayn karo. Cuntooyinka uu u baahan yahay waxaa ka mid ah carbohydrates kuwa la yidhaahdo ee tamarta laga helo, sida roodhida oo kale, bariiska oo kale, baradhaha oo kale, xitaa malabka oo kale qofku inuu isticmaalo. Kuwaasi waxay sababayaan in qofkii tamar fara badan uu ka helo. Cuntooyinka kale ee qofka uu maxay hayday u baahan yahay inuu isticmaalo waxaa ka mid a khudradda, sida kaarootada, tamaandhada, liinta, xabxabka ama qaraha la yidhaahdo. Iyaguna beerka ayay ka saacidaan inuu maxay hayday shaqadiisii uu dib u bilaabo oo waxyaabo badan qabto. Cuntooyin waxaa jira qofku inuu iska ilaaliyo ah oo inaga Soomaali ahaana aan xitaa laynaga karin haddii la yidhaahdo qofka iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a cuntooyinka saliiddu ay ku badan tahay oo kale, oo saliidda leh ayaa ka mid a. Cuntooyinka suugadu ay ku badan tahay ee had iyo jeer kulul baa ka mid a. Hilibka oo kale baa ka mid a. Waxaa ka mid a, maxaan ku idhaahdaa, cuntooyinka moorgaraysan sida kalluunka daasidaa ku jira oo kale. Aad cunto moor ku jirta oo kale qofku inuu iska ilaaliyo way fiican tahay. Kalluunka laftarkiisu ma fiicnayn qof uu hepatitiskaas uu hayo ama xanuunka cagaarshowga la yidhaahdo ee Soomaalidu taqaanay uu hayo inuu cuno. Waxaa ka mid a digaaga oo kale inuu qofkaas, subagabaa ka mid a, caanaha markay dhammaystiran yihiin oo kale in la kala saarin oo kale ayaa iyaguna maxay hayday qof waxyaabaha saliidda iyo ay ku badan yihiin oo kale inuu qofku iska ilaaliyo ayaa habboon oo fiican. Markaan leenahay hepatitis A iyo hepatitis E oo iyagu ahaa kuwii laga qaadayey biyaha wasakhda iyo cuntada wasakhdaana, waxa fiican inuu qofku iska ilaaliyo biyo wasakhaysan oo in la cabo, in cunto qabowday oo kale uu cuna uu iska ilaaliyo ayaa fiican. Waxaa fiican in maxay ahayd cuntadu qofkaas uu cunaya had iyo jeer ay noqoto mid kulul. Tusaale ahaan, saladka marka suuqa laga soo iibinayo ama khudradda oo kale marka suuqa laga soo iibinayo, in biyo diiran laysaga maydho oo aad si nadaafadla loo maydho ayaa habboon.